Fanka ma kuu daaya mise waa iidayne? Fanka ma kuu daaya mase waa iidayne? Waa alfanaan Socdaal iyo Baabacatooshaare, African Davi and Pizza waaye. African Davi and Pizza waa maqaayadda ugu shida Socdaal. Nairobiya ka imaaday, caawa Muqdishaa joogta.
Caawo magaalada Muqdisho inaa kala kicinaa. Horta naga raali naqda. Waxaa waayey annaga isma ogeyn.
Suuqa beerta Afisyooni agteed.
Waxaa waayey Afur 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 aan isku keen, fahanteen? Maqaayadaana joognaa. Maqaayad ugu shidana soo ayagana maqaayad ugu shidan soo aadeen.
Haween walba intaa ka Haween walba Catoosh iyo Socdaal. African Davi.
Tikid ma soo goosanayo.
Kharash badan ma kaa baxay.
Ato African Davi soo isle.
Gaari.
Shartan aragto.
Afrikaana Socdaalaa rabtaa inaa aragto?
Afrikaan maahe.
Nakaan marka waa arkaysaa African Dafi, boqoradaas quruxda badan le aad arkaysaa, inaba caadi ma ahan.
Bismillah, waa la yaabinayo.
Socdaalow, meeshan waa duni nolol kale ee ka jirto. Delivery-aa jira, Socdaal, waa arkaysa mootooyinkan.
Deliverygan waxaa waa mootooyinkan. Waxaa waaye adag ku shaqeeyaan.
African Davi and Pizza gudaha galaynaa. Albaabkan ha u malayna albaab boqortooyo ee maqaayadda African Davi and Pizza.
Ha iskale.
Caadi marka gudaha soo galna African Davi and Pizza.
Meesha way iska diyaarsan tahay.
Meesha bunka waa iyo daangada.
Daangada iska diyaarsan tahay, iska cuni xataa.
Socdaalo, shaaftadii anaa igu anaa i bedeshi, caadi maahan. Waa arkaysaa miiskaas haddaa ka kacnay oo Socdaaliya anay maanta dhan waa daaqi.
Waraata gees anaa ka. Diyaarsan meesha adiga.
Meeshan waa reception.
Ah, rasuulka aad buu qaaday waaye. Maqaayadda waxaa baataa keeli. Daafaa keelaysaa.
Cabitaanada ka wara, Socdaalo.
Jibsiga keeli, wax keeli.
Cabitaanada intay ku jiraan.
Anaga ku jirto ma jidin.
Ana faanta.
Iska diyaarsan yihiin.
Haye, albaabka soo xir. Caadi ma shaafto waa caawa.
Shaafto waa caawa.
Caawa iska cab shaafto. Caawa waa shaafto. Marka waa u jeedaa, asxaab badan waxay dhahayeen
Teeda kale jikin iyo jibsi iyo Canjeero iyo shuweermo Pizza.
Shuweermo. iyo pizza. Cabitaana ayo nooc.
Waxaa taa heli. Waa iska cuni, waa iska cabi adoo dheregsan. Xitaa guriga adoo jooga oo jifa lagu keenaa. African Dafi waa hoyga cunto cunista, cunto karinta.
Socdaalo, Nairobi labisaa ku bara, saaxiibo. Waa yaabana saa u labisanta, ana xataa ma u labis.
May wallahi aniga. Brother, because maxaa yeelay waxaa ku labisan tahay calanka Soomaaliya. Marka la soo dhawaado hamawaalina.
Caawa waa daaqays. Caawa cawadeeno.
Habeenkeenu anaa noo shinta. Kenyana waa xuraysanay. Xamarna waa kacshayna.
Meeshaan African Davi and Pizza waxay ku taalaa suuqa beerta Afisyooni. Waa meel aad iyo aad u kala kacsan, kaalinta shidaalkay ka soo horjeedaa. Haddii aad doonayso biizo, haddii aad doonayso shuweermo, haddii aad doonayso jikin iyo jibsi, haddii aad doonayso burger, haddii aad doonayso daange iyo kafey, inta waa ka helaysaa African Davi and Pizza. Cabitaanada ayu nuuc waa arkaysaa, biizada halkaas ku sawiran, innaba caadi maan. Caawa Socdaal iyo Catoosh.
Haddii aad dalbatana soo daahi mayso, maanta dhan taleefonku weeli mayso.
Socdaal.
Waa dalbee, waqtiga lagu qabanaa, ninkii lagu qabta horay kaga keeni.
Macaanteeda inuu arkiyo dha tan markaa cuna lay hadlaaw.
Meesha igu Isoo telefoon garaada dhiiq soo.
Waa gartay. Diyaar waaye. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir lambarka shaashada. Kan magaciis?
Jabana.
Jabana. Tan magaceed? Daange waaye. Waa arkaysaan, caadi maahan. African Davi and Pizza waa maqaayadda ugu shidan Soomaaliya. Xarun ayay ka furatay Afisyooni. Waa arkaysaa, waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Caawa waxaa joognaa xarunta cusub ee African Davi and Pizza ee magaalada Muqdisho laga furay. Suuqa beerta Afisyooni waaye. Meeshaan waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Waa arkaysaa, kafeegii ayaa hadda la shubayaa. Marka haddii aad magaalada Muqdisho joogtid oo aad u baahan tahay kafeey, daango, biizo, shuweermo, canjeero Etoobiyaan, inta waa ka helaysaa xaruntan African Davi and Pizza. Innaba caadi ma ahan, waad arkaysaa, qiimaha aad ayuu u jaban yahay. Daawade, hadda yaa lagaa boowin imaam.